Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn afka furtay, isaga oo si toos ah weerar ugu qaaday xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa 15 maalin u qabtay ciidanka Haramcad iyo sidoo kale Gorgor inay uga baxaan guud ahaan Jubbada Hoose iyo gaar ahaan Raaskambooni oo weli ay diyaarado kusii qulqulayaan, kuwaasoo sida ciidamo militari ah. Haddaba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono khudbaddii xasaasiga ahayd ee uu ka jeediyey maanta khudbadii masjidka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xamse Cabdi Barre iyo xitaa Gaboose, cid uu dhaafay ma jirin maanta Axmed Madoobe. Haddaba khudbaddiisii oo dhinacyo badan oo kala duwan uu uga hadlay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonnaa, waxaana ugu xasaasisanayd in uu u qabtay keliya 15 maalin inay gudaha Jubbaland oo dhan uga baxaan ciidanka dowladda, haddii ay uga bixi waayaanna uu tallaabo militari oo xooggan uu qaadi doono. Haddaba wararkii ugu dambeeyey khudbaddii uu jeediyey Axmed Madoobe iyo waxyaabaha ay ka beddeli karto xiisadda siyaasadeed ee wejiga culus yeelatay ayaan daawadayaal barnaamijka ku faaqidi doonnaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa maxay tahay ujeeddada ka dambaysa safarka uu uga degay magaalada Caruusha ee Tanzaniya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu halkaasi u aaday? Maxay tahay ujeeddada safarkan? Iyadana barnaamijka ayaan ku faaqidi doonnaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Inta aanan barnaamijka u gudagelin, dhammaantiinba waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan, saaxiibayaal, inaad like-ta inoogu wada qurxisaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, like-tiinnu waa inoo sharaf, aad ayaana ugu mahadsantihiin sida muuqaaladii ugu dambeeyey aad uga falceliseen. Runtii wax la soo koobi kara maaha, waa ku mahadsantihiin. Muuqaalkaana insha Allah waxaan rajaynayaa inaad iga geejin doontaan. Sidoo kale waddadii aan ku geli lahayn 250,000 ayaan ku soconnahay, fadlan channelkayga kusoo biira. Soo dhowaada. Haddaba waxaa aad iyo aad loo hadal hayaa khudbaddii cajiibka ahayd ee uu jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taas oo uu maanta ka dhex jeediyey gudaha masjidka ku dhex yaalla madaxtooyada Jubbaland. Weliba khudbadda Axmed Madoobe waxa ay ahayd mid aad iyo aad xasaasi u ah. Axmed Madoobe ayaa dhowr qodob oo kala duwan uga hadlay khudbaddiisa, waxaana ugu weyneyd in ciidanka Jubbaland hadda ku sugan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uu u qabtay inay 15 maalin uga baxaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaana 15 beri u qabtay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee geysay magaalo xeebeedka Raaskambooni, isaga oo sidoo kale ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya inuu dalka dib ugu celinayo qabyaaladii 1991-dii. Waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo dhex khudbadayn jiray masjidka ku dhex yaalla madaxtooyada, Axmed Madoobena isagana waddadii ayuu raacay. Masjid miyaa masjid ka fiican ayuu leeyahay, oo isagana masjidkii madaxtooyada Jubbaland ku dhex yiilay ayuu maanta ka soo khudbadeeyey. Weliba Axmed Madoobe wuxuu u muuqdaa mid 15 maalin kadib dagaal iclaaminaya marka loo fiiriyo dhadhanka hadalkii maanta xasaasiga ahaa ee jameecadii masjidka kula dukatay Axmed Madoobe ku dhegaysanaysay hadalkiisa. Sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu sheegay wax kasta oo hadda kadib dhaca mas-uuliyaddeeda inay meel leedahay, ciddii geysataana ay aabba leedahay, taasoo ula jeedo haddii dagaal dhaco cidda dagaalkaas mas-uuliyaddeeda qaadanaysa ay tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale khudbadda Axmed Madoobe waxaa ku jiray qodobo weyn. Waxa uu yidhi Axmed Madoobe khudbaddiisa waxa uu ku yidhi maanta: filim aan soo daawanay iyo riwaayaddii 2019-kii oo sideedii ah ayaa maanta socota, waase ka sii xun, waxaase ka sii xun ayuu yidhi oo la yaab ah in Ilyaas Gaboose oo ina adeerkay ah 3 maalin ka horna inta uusan Xamar ka soo tegin igu lahaa doorashada hal maalin ha ku darin, in la soo tashkiiliyey laguna yidhi adaa madaxweyne ka ah Jubbaland. Waxa uu yidhi Jubbaland ma jufadeeda ayaa iska leh, sow Soomaali kale ma joogto? Taasoo ka dhigan Axmed Madoobe xitaa waxa uu leeyahay walaalahaygii iyo garbahaygii aan aadka isugu dhoweyn ee aan ina adeerada ahayn ayaa la igu diray oo laga soo dhex shaqeeyey. Khudbaddii maanta ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay ahayd mid aad iyo aad u xamaasad badan. Weliba Axmed Madoobe ayaa u muuqday mid afka furtay oo weliba si kulul u hadlay.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sidoo kale hadalkiisa waxaa laga dareemi karay in ay carab badan ka muuqato, welibana jirkiisa meeshii la sara maanta dhiig ma lahayn ayaa la dhihi karaa. Sababtuna waxay tahay yacni sida ay ahayd khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa yidhi raggii saaxiibaday ahaa oo ay Saaraar iyo Xidig horseed u yihiin ayaa Kismaayo madaxweyne kaga dhawaaqay waa hore, waan iska xakameeyey. Villa Soomaaliya waxa ay ku tala gashay in Kismaayo dhiig ku daato maanta. Waa sidii uu madaxweynenimada uu Seeraar waayey ayuu Ilyaas Gaboosane ku heli hadda. Waxa uu yidhi haddii aan amar bixiyo 10 daqiiqo iguma qaadanayso inaan soo afjaro Ilyaas iyo kuwa la jooga, laakiin waxa aan yani wuxuu leeyahay laakiin waxa aan celinayaa uu leeyahay inuu dhiig ku daato ama aan dhiig daadiyo oo aan weli diidanahay uu leeyahay. Madaxweynaha Jubbaland ee dowladda federaalka ee Soomaaliya doorashadii uu ku soo baxay ay ku tilmaamtay isku caanashub, Xamse Cabdi Barre ugu horreeya xukuumaddana uu diiday. Maanta waxa uu u hadlay si xamaasadaysan oo weliba aad u kulul. Hadalka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sidoo kale waxaa laga dhadhansan karay in madaxweyne Axmed Madoobe uu leeyahay yacni inaan aniga hadda maanta dagaalamo oon dagaal galo wax ay igu qaadanayso haba yaraatee ma jirto. Laakiin Axmed Madoobe ayaa muujinaya inuu wax xirinayo, waxaana hadalkiisii maanta uu ahaa mid aad iyo aad xasaasi u ah. Sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu ka hadlay warqadan gadaasheeda aad ka aragtaan, taas oo ahayd mid dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu amrayey ee maxkamadaha ugu sarreeya ee dalka in Axmed Madoobe la soo xiro. Waxa uu ka hadlay arrintaas isaga oo sheegay in dalkii la qabyaaladeeyey, dowladdana ay dalkii iyo dadkiiba dib ugu celinayso 1991-dii. Wuxuu Axmed Madoobe aad uga soo horjeestay qaabka iyo qorshaha Xasan iyo Xamse wax ku wadaan, isaga oo dhaliilo aad iyo aad u waaweyn u jeediyey. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu sidoo kale aad ugu dheeraaday eedaynta uu u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamay nin aan horumarka ummadda Soomaaliyeed maanta ka shaqaynayn. Khudbadda Axmed Madoobe ayaana ahayd mid aad iyo aad xasaasi u ah. Dhanka kale Axmed Madoobe waxa uu ka hadlay oo uu fashiliyey sir culus iyo fariin ay isdhaafsadeen isaga iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Madoobe ayaa sheegay in Farmaajo lacag u soo bandhigay si uu Jubbaland isaga tago, wuxuuna sheegay inuu ka diiday arrintaas. Wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo ayaa 20 milyan oo dollar ii soo bandhigay Jubbaland si aan uga tago. Waxa aan u sheegay inaanan ahayn qof la iibsan karo, taasoo ka dhigan Axmed Madoobe maanta in uu burburay oo xitaa wixii sir ah ee Farmaajo ku qarsaday bannaanka keenay. Jubbaland xiisadeedu hadda waxay u muuqataa hadalka Axmed Madoobe kadib mid sii kici karta, maadaama khudbaddiisa ay ahayd mid 15 maalin kadib uu dagaal ku iclaaminayo. Sababtuna waxay tahay, sidee ayay ku sahlan tahay iyada oo weli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida aad gadaasheeda ka aragtaanba, weli ay ciidamo ku daabulayso gobollada Jubbada Hoose iyo sidoo kale Gedo, in maamulka Jubbaland ama ciidamada yacni iyadoo lagu sii daabulayo ay dowladda federaalka Soomaaliya dib u gurashaalkaasi ka samayso? Waa su'aalaha isweydiinta mudan ee ay dadku si aada isu weydiinayaan. Sidoo kale Jubbaland waxaa la ogsoon yahay inay garab weyn ka helayso dowladda Itoobiya, oo iyadana khilaafka siyaasiga ah ee Soomaalida dhexdeeda ka taagan fursad weyn u aragtay. Itoobiya ayaa la rumaysan yahay inay gudaha Soomaaliya soo gelisay hubkii ugu badnaa oo dhinaca Jubbaland gacanta loo geliyey. Sidoo kale waxaa kulan xasaasi ah maamulka Jubbaland uu la yeeshay taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada militariga Itoobiya, kaas oo sidoo kale la rumaysan yahay in uu Goday kula kulmay saraakiil iyo mas'uuliyiin gobolka Gedo ka soo jeeda, kuwaas oo Axmed Madoobe maamulkiisa taabacsan. Waxyaabaha hadda soo baxay sidoo kale waxay muujinayaan in maamulka Jubbaland garab aad u xooggan ay Itoobiya u muujinayso, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana looga fadhiyo inay go'aano waaweyn oo dhaxalgal ah oo loo qaateena ka soo saarto arrintan.
Maadaama Itoobiya xadgudub midkii ugu weynaa ay hadda ku socoto, sidoo kalena ay tahay in laga gaaro oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrintani ka dhidhiso. Waxaa muuqata in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu yahay nin gadaal wax ku og. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, gacan gadaal ka cabsanayso hore wax kama disho. Marka gacanta Axmed Madoobe waxaa muuqata inay kalsooni badan haysato. Sida aynu wada ognahayna, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waa nin intii uu xukunka Jubbaland joogay hub aad u badan iyo ciidamadiisaba samaystay. Nin maanta la dhihi karo waa nin ciidamada Jubbaland dhistay, sidoo kalena awood ahaan isku kalsoon. Inkastoo ay adag tahay in dowlad lala dagaalamo, haddana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe hadalkii uu maanta jeediyey waxa uu u muuqdaa mid si toos ah uu fariin ugu dirayey Ra'iisul Wasaare Xamse, Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii mucaaradka ay doorteen Eliyas Bedel Gaboose. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya labada doorasho ee Jubbaland ka dhacday midna ma aqoonsan, laakiin waxaa loo badinayey inay aqoonsan karto doorashadii uu ku soo baxay Eliyas Bedel Gaboose, inkastoo doorashadaasna guddoomiyihii baarlamaanka ku-xigeenadiisiiba ay sheegeen inay ka tanaasuleen, sidoo kalena lasoo qalday kadib markii waraysi looga duubay magaalada Kismaayo lagana soo daayay telefishinka Jubbaland, taasoo sidoo kale ay dad badani ku tilmaameen in la qasbay oo ay rabitaankooda ku hadleen. Xilligan hadalka Axmed Madoobe ayaa ah midka ugu saameynta badan ee si weyn loo hadalhayo, dadkuna isweydiinayaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, iyada oo aan ognahay in xilligan hardan siyaasadeed oo aad u culus uu dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland kala dhexeeyo, haddana ay dowladda ciidamo ku gurayso gobolka Gedo iyo sidoo kale garba gobolka Jubbada Hoose, Axmed Madoobena uu leeyahay 15 maalin u qabana waa inay ku baxaan. Haddii 15-ka maalin la dhaafo, maxaa dhaqdhaqaaqa hor dhici karaa? Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadii halkaasi geysay qaar badan oo ka mid ah dhinaca Jubbaland waxyaabihii ugu imaan lahaa oo adeega laga xiray, baddiina Axmed Madoobe uu xiray, sidoo kalena ay go'doon geli karaan. Waana arrin kale oo sidoo kale ay tahay dowladda Soomaaliya inay il dheeraada u lahaato. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta u ambabaxay safar uu ku tegay waddanka Tanzania. Safarkaas ayaana sidoo kale waxa uu ahaa mid aanan hore loo sii shaacin oo uu madaxweynaha socdaalkiisa uun laga war helay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaana maanta gaaray magaalada Arusha ee waddanka Tanzania. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaas uga qayb galaya shir muhiim ah oo u dhexeeya madaxda dalalka ku bahoobay Bulshada Bariga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana jeedin doona khudbad uu madaxda iyo martida kale uu uga warbixinayo dadaalada dowlad dhiska, kobcinta kaabayaasha dhaqaale, waa abaabulnaanta bulshada Soomaaliyeed ee ku wajahan la falgelidda ganacsi, waxbarasho, horumarineed oo bahdooda Bariga Afrika kala dhexaysa. Shirkan taariikhiga ah ayaa waxaa sidoo kale madaxdu ay dib ugu milicsan doonaan waxqabadkii ay sameeyeen muddadii madashu gaartay intii ay jirtay. Sidoo kalena waxa ay falanqayn doonaan caqabadaha iyo sidoo kale fursadaha isdhexgalka gobolka. Madaxda ayaa inta uu shirkan socdo waxay si gaar ah u dul istaagi doonaan arrimaha dhanka horumarinta, xaaladaha dhaqan dhaqaale, xaqiijinta amniga, xasilooni waarta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa laga sugayaa inuu halkaasi ka jeedin doono khudbad miisaankeedu culus yahay. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha ka hadli doonaa xaaladda guud ee dalka, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, guulaha laga gaaray, qorshaha doorashada ee dalka iyo xiisadda Itoobiya ee faragelinta dhulka Soomaaliya. Waa waxyaabaha ugu badan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale loo badinayay inuu ka hadli doono. Safarkan ayaana waxa uu yahay mid ka mid ah safarada madaxweynaha uu ku baxay ee uu uga qayb gelayo shirkan, iyada oo shirkan tan iyo markii ay Soomaaliya ku biirtay horumaro badan oo la taaban karo laga sameeyey.
Daawadayaasha aan jeclahay oo meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, waxaan idin leenahay barnaamijkeennii ayaan intaas kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijkaa mid lamida intaa ku kulmi doona, saaxiibayaal, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.